Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada janaalka YouTube-ka Aslax Abasaafi. Waxaan idin soo gudbinayaa khiso aad iyo aad u cajiib badan. Inta aanan gudigelin, fadlan subscribe saar janaalka si ay kugu soo gaaraan muuqaalada aan soo geliyo. Gambaneelka taabo si aad ugu noqoto qofka ugu horeeya oo daawado. Share dheh si aad ula wadaagto asxaabtaada. Walaalayaal, maanta khisadan waxay xambaarsan tahay khiso oo aad iyo aad u cajiib badan. Khisadaana waxay ku dhacday dalka Maraykanka. Khisadan waxa waaye: ma damci laheed dumaashadaada? Wiilkan aad u jeedaan iyo gabadhan subax walba bannaanka ayay kafee ku cabi jireen, villa weyn ayay deganaayeen. Wiilkan gabadhan dumaashidiisa waaye ee waxaa qaba wiilkan walaalkiisa ka weyn. Ayadana run ahaantii way jecleed wiilkan, jeceyl oo dumaashinimo ayay u jecleed, wax kale uma jecleen. Laakiin asaga miyaa waxaas u jeclaayay dumaashinimo oo asku naagaysto camal? Wuxuu rabay inaas oo la seexdo oo yacni la tunto. Maasha Allah, maalin maalin ka mid ah jardiinka ayaas geeyi jiray, yacni waa qaban jiray. Heerna wuxuu gaaray inaa oo madaxa isku dhunkado. Iyadana wax ma dhihi jiren, iyadana mis dheheynin qofkan waa dumaashigaaga, waa ku jeclaaha, mis dheheynin. Markii saas u qaqabtay oo saas u dhunkaday, si walba u qabtay, niyaddiisa asaga wuxuu galay gabadhan way kuu soo yacni jalac ay kuu naqatay, waa ku rabtaa caman ayaa qalbigiisa asgalay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay imaadeen jardiin weyn, kafee ayay soo qaateen. Ayagoo kafeega ay cabaayaan, wiilkii wuxuu dhahay gabadhii, wuxuu dhahay oo dumaashidiisa ah, "Dumaashay, dumaashi, waxaan rabaa caawa inaan isla seexano oo si xamaal oo see ah dumaashi. Hey, aniga adiga sida nin iyo naag oo isqabaan kalo caman inaan u raaxaysano oo isla seexano, aan baashaalno. War adiga ma igu cayaaraysaa dumaashi, mase waa dhab hadalkan? Dhab dhab miyaa?" Kabacdi wuxuu dhahay, "Haa, waa iga dhab." Kabacdi waa kheelisi naag haweeneydii, waxay dhahday, "Maya dumaashi, waa ku sidee adiga oo waa isla seexahaynaa? Maxaa aniga walaalkaaga iga weyn ayaa qabaa. Hadalkan aad ku hadlaysid ka fiirso, waa khaldan tahay dumaashi, oo walaalkaaga maad khiyaamaysaa? Oo aniga adigani walaalkaaga maan khiyaamaa? Dumaashidaadaan ahay, sideed igu damci laheed? Ma damci laheed dumaashidaada?" ayaa loo dhahay. Kabacdi ugu dambeyntii waa xanaaqay asaga, iyadana waa xanaaqday, way jeesatay, asaga waa ooyey. Kabacdi markii ooyey, iyadana waa jeesatay. Run ahaantii iyada aad iyo aad ayay u jecleed dumaashidiisa. Kabacdi waxba kama dhiganin hadalin. Maalin maalmaha ka mid ah, maalintii kale sidii cadiga ahaay kafeegii bannaanka usoo cabeen. Wuxuu dhahay, "Dumaashi, iga raali ahaa hadalkii oo shalay aan ku dhahay, waxa uu arkin, waan khaldoomay, iga raali ahaa." Iyadan waxay dhahday, "Dumaashi, wax ma naga halaabaayo." Kabacdi waa israaceen, waxay aadeen meel oo bannaan, yacni way soo baashaaleen. Iyadana way shumisay, waxay u shumisay raaligelin ahaan, iyadaaba raaligelinaysaa. Iyada waa gabar oo aad iyo aad u fiican oo akhlaaq fiican leh. Kabacdi ninkii wuxuu dhahay, "Dumaashi, berit waxaan aadaynaa shopping ayaan soo samaysaynaa, waa ku sugaa." Waa soo waday dumaashigiisa, wuxuu keenay meel oo dhar lagu gadaayo. Asagana waa soo baxay, wuxuu imaaday dukaan oo laga gadaayo xarag, xirig. Xirigan aad u jeedaan ayaa ninkii soo gatay. Talow xirigga see yeeli doonaa? Kabacdi asaga xirig ayaa soo iibsaday, iyadani dhar ayaa soo iibsatay. Meel oo shopping oo weyn ayay aadeen. Kabacdi haweeneydii waa soo waday dumaashidiisa, waxaas keenay meel oo duur ah. Wuxuu dhahay, "Dumaashi, halkan igu sug," ayaas dhahay, "markii aniga kuwaco ee soo gal." Waxaas geeyey guri oo jajabsan. Markaas abeena isla markii guriga ay ka soo gashay, wuxuu dhahay, "Dumaashi, soo gal." Isla markii guriga ay soo gashay, feer ayaa ka hor keenay, sanka ayaa feer ugu dhiftay iyadoo oo ay filahaynin. Waxay dhahday, "Waa dumaashi, waa ku sida warkaali waryaa," as dhahay, "sabaaxaday oo sabaaxadda anaad idiidaysaa miyaa?" as dhahay. Yacni waa soo waday, waa tumay, yacni fulaanaha ayay ka soo jiiday. Waa oosi, iyadana si xun ayaa u garaacay, wejigeeda hoos ayay geysay. Xiriggii as soo gatay gacmihii ayaas ka xirxiray. Waad u jeedaan, si xun ayas u xiray. Waxaas dhahay, "Dumaashi, adigoo oo adi dhihin waa ku oggolahay, waan raaxaysahaynaa, xiriggan makugu furaayey, cadaabtaani makugu dhaafayo, mar walba saan ayaan kuu cadaabaa, qofna maku arkaayo." Kabacdi waa ka tagay, waa oosi, "Dumaashi, ha igu tegin inta meel oo duur waaye." Albaabkiias ka xiray, gacmihiias ka xiray, waa baxay. 2 beri ayaa halkan ay ku xirneed. Kabacdi waxaas u keeni jiray cunto, asaga ayaa afka uga gelin jiray. Waxaas rabaa inaa asla tunto.
Oo yacni naaganimo isku tago. Iyadana way diiday, meeshii kaligeeda way oosay. Kabacdi way fikirtay, waxay dhahday, "Taloo ninkan kistii iskugu sinaysan lahay mase nafta isku dhaafsan lahay, kee iiroon?" Iyada ayay fikirtay, laba ayay isbarbar dhigtay. Marka waxay dhahday, "Ninkayga intii aan khiyaami lahay oo ninkan igu sinaysan lahay oo jirkayga as ku raaxaysan lahay, waxaa iga roon nafta inaas iga qaado," ay dhahday. Iyada ayay fikiroosaa. Waxay go'aansatay inaa oo nafta iska qaado. Waxay dhahday, "Dheeldheel aniga jirkayga ninkan ma ku siinaayey, ma ku siinaayey." Way fikirtay. Kabacdi maalintii kale ayaa soo naqday ninkii. Waxaas dhahay, "Dumaashi, haye, cadaabta ma kugu yaraada mase waa kuu dhiman yahay? Maxaa go'aansatayaas?" dhahay, "Inaa aan ku dilaa mase inaa oo nafto aan kaaga qaadaa mase inaa oo sidii caadiga u raaxaysano?" Waa raaxaysaheenaas dhahay. "Walaalkayga aniga ma u sheegaayo, adiga ninkaaga ha u sheeginaas dhahay. Aniga waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay," as dhahay. Hal mar lee waaye. Kabacdi waxay dhahday, "Dumaashi, waa ku sida aniga walaalkaaga iiga weyn ayaa i qabaa, oo ma igu sinaysanaysaa? Aniga kastay igu sinaysan lahayd, waxaa ii roon nafta inaad igu qaadid," ayay dhahday. "Nafta iga qaad ee dumaashi. Aniga yacni haddaad igu sinaysatid, adduunka murug iyo ciil korkiisa, adduunka korkiisa ayaan ku noolaahaa, laakiin nafta haddaad iga qaadid, ciil iyo murug dhan ma arkaayi." Markii arrintan ay dhahday, kabacdi isla markii indhaha waxaa ugu dhiftay feer. Wuxuu dhahay, "Dumaashi, kaale adiga, yacni axsaan wax ma rabtidee inaad igu siisid, aloor inaan ku xoogo waaye." Waa tumay, indhaha ayaa feer ugu dhiftay. Ugu dambayntii waa xoogay, xoog ayas u sheegtay. Iyadana way isku celisay. Waxay dhahday, "Lagama yaabo intii nafta ani igu jirto inaan isdhigo oo aad i kortid, igu sinaysatid, sii rabtid aad igu yeelatid. Dumaashi, lagama yaabo." Afka ayaa ku qabtay, waa iska celisay. Wuxuu rabaa inuu xoogo asaga, wuxuu rabay iyadoo oo fiican oo si caadiga ah inaas u raaxaysto, laakiin iyada ma ogoleen, way diiday. Waa dumaashidiisa. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Ugu dambayntii dhulka ayaa jiifiyey, dhuunta ayaa iska qabtay. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Sidii ayay ka naf baxday. Waa dilay, dhuunta waa ciijiyey, ciijis ayaa ku dilay. "Dumaashi, dumaashi, ha idilin. Dumaashi, Ilaahay ka cabso. Dumaashi, ha idilin, walaalkaaga iqabaa. Dumaashi, arrintan ka fiirso." Asaga maa hadal maqlaha, nafta ayaa ku qaaday. Markii nafta ugu qaaday, ugu dambayntii oo iyada ay dhimatay iyadoo meed ah, subxaana Allah, ayaa ku sinaystay. Laazim inaa wuxuu qalbigiisa ku jiray inaas ku sinaysto oo naagnimo ugu tago, laakiin iyadoo nool naagnimo uguma tegin. Iyadoo dhimatay oo meed ah ayaa ku sinaystay oo waxba aan ogeyn gacantuu ku qabtay. Iyadana meed ayay ahayd, dantiis ayuu ku dhammaystay. Waa kaas, iyadani dhulka ayay jiiftaa, asagani sidii ayaas ku sinaystay dumaashidiisa. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Markii uu ku sinaystay, gurigiisa ayuu aaday. Walaalkiis wuxuu dhahay, "Walaalkaygiiyow, aawi xaaskayga?" "Aboowe, aniga ma ogi xaaskaaga. Hee, sembara adinka labadiina waa isla jiri jirteen, waa isla bixi jirteen, maba ujeede walaa aniga ma arkinaas," dhahay. Walaalkayga uma jeede. Ugu dambeyntii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la helay. Waxaa la ogaaday inaa asaga arrintan ku dambeeyey. Ugu dambeyntiina wiilkii waa la xiray, xiritaan ayaa u dambeeyey. Yacni waa la ogaaday inaa asaga oo dilay dumaashidiisa. Walaalayaal, yacni filimkan waa filim oo khisa leh. Filimkan oo la dhahayo Ma Damci Lahayd Dumaashadaada. Yacni run ahaantii Soomaali Muqdisho markii sanadkii ay ahayd 1980 iyo wax la jir, 1980 iyo waxaa la keenay riwaayad Xamar Muqdisho, tiyaatarka Muqdisho ayaa riwaayad laga keenay. Riwaayadaas oo la dhihi jiray Ma Damci Lahayd Dumaashadaada. Waa dhacday arrintan. Dad badan ayaa jira oo dumaashadoodii ay damceen oo ay rabeen dumaashadoodii inay kufsadaan. Waa laisku soo baxay, waa lagu ceewooday. Yacni arrintan Maraykanka le ma ugu horeyso, adduunka meel aan ka dhicin ma jiro. Ma damci lahayd dumaashadaada? Walaalayaal, ka fiirsada ee ha damcina dumaashadiina. Maxaa dhacay? Dumaashadaadii walaalkaaga ayuu qabaa, sideed u damcaysaa? Laa xawla walaa quwata ilaahi billaahi alcaliy alcadiim. Ee ka fiirsada, Ma damci lahayd dumaashadaada waa shay oo xun. Filimkan, walaalahayga, waxaan ku turjunay Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Baadawa, iyo walaalkiina Aslax Aba Safi. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aslax Aba Safi. Sidaas iyo nabadgelyo, kulanti wacan oo wanaagsan.